Xalay, Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kulan ballaaran oo ka mid ah kulamadooda joogtada ah, kuwaas oo caadiyan qabsooma maalinta Khamiista toddobaad walba. Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa la soo hormariyey sababo gaar ah dartood, waxaana la isugu yimid wakhti ka horreeya kii loogu talagalay. Kulankan muhiimka ah wuxuu noqday mid ka duwan kulamadii hore, iyadoo ajendayaal kala duwan oo muhiim ah lagu falanqeeyey. Kulankan xalay ee Golaha Wasiirada Xukuumadda ayaa ku soo dhammaaday guul, iyadoo lagu ansixiyey heshiis muhiim ah oo ah is-afgarad rasmi ah oo dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo waddanka Tanzania. Heshiiskan cusub wuxuu diiradda saarayaa iskaashiga dhinaca difaaca ee labada dal. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa shaaca ka qaaday in heshiiskan uu yahay mid taariikhi ah oo lagu xoojinayo xiriirka labada waddan, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo difaaca. Waxaa si faahfaahsan loo sharaxay in iskaashigan uu noqon doono mid muddo dheer waxtar u leh labada dal, iyadoo la filayo in uu kaalin mug leh ka qaadan doono sugidda amniga gobolka iyo xoojinta difaaca labada dal ee deriska ah. Mudane Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa shir guddoomiyey kulankan, isagoo hogaaminayay doodaha iyo falanqaynta arrimaha muhiimka ah ee dalka u taagan. Kulanku wuxuu ahaa mid aad u ballaaran oo laga wada dooday arrimo dhowr ah oo xasaasi ah. Waxaa ka mid ahaa ajendayaasha la isla soo qaaday warbixinno la xiriira xaaladda guud ee amniga dalka oo ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee Golaha Wasiiradu ay si qoto dheer uga doodeen. Warbixinnada la soo bandhigay ayaa iftiiminayay heerka amniga gudaha, caqabadaha soo food saaray iyo qorshayaasha lagaga hortagi karo khataraha amni ee soo kordhaya. Sidoo kale, waxaa kulanka lagu soo bandhigay halka uu marayo qorshaha isbeddelka qaranka, oo ah qorshe istaraatiijiyad ballaaran oo ay dowladda Soomaaliya ugu talagashay inay ku horumariso dhinacyo kala duwan oo muhiim u ah dalka. Qorshahan isbeddelka qaranka ayaa loogu talagalay inuu wax ka qabto arrimaha muhiimka ah sida dhaqaalaha, horumarinta bulshada, iyo dib u habaynta hay'adaha dowladda. Golaha Wasiirada ayaa si xeeldheer u falanqeeyey dhibaatooyinka hortaagan fulinta qorshaha isbeddelka qaranka, iyagoo isla gartay in la dardargeliyo si loo xaqiijiyo in Soomaaliya ay gaarto horumar waara oo muddo dheer socon doona. Warbaahinta qaranka ayaa iyaduna ka mid ahayd qodobada muhiimka ah ee lagu gorfeeyey kulankan. Wasiirada ayaa ka wada hadlay jihaynta iyo horumarinta warbaahinta dalka, iyagoo xoogga saaray sidii loogu adeegi lahaa bulshada Soomaaliyeed, kor loogu qaadi lahaa wacyiga bulshada, iyo in la mideeyo fikradaha iyo siyaasadaha ku saabsan horumarinta warbaahinta qaranka. Golaha Wasiirada wuxuu isla gartay in warbaahinta ay leedahay doorka ugu weyn ee lagu gaari karo horumar siyaasadeed iyo mid bulsho, iyadoo la isku raacay in warbaahinta dalka loo isticmaalo sidii loo gaarsiin lahaa shacab weynaha macluumaad la hubo, la aamini karo oo hufan. Intaa waxaa dheer, kulanka Golaha Wasiirada waxaa lagu soo qaaday qodob kale oo muhiim ah oo ku saabsan canshuuraha dalka, gaar ahaan canshuurta la xiriirta gadista iyo ganacsiga gudaha. Waxaa la falanqeeyey saamaynta ay canshuurtan ku leedahay dhaqaalaha dalka iyo sida ay u dhisi karto ilaha dhaqaale ee gudaha. Wasiirada ayaa isla gartay in canshuuraha la dhaqangeliyey ay muhiim u yihiin dib u dhiska dhaqaalaha qaranka iyo xaqiijinta horumar dhaqaale oo ay ka faa'iidaysan doonaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Kulankan xalay ee Golaha Wasiirada wuxuu muujinayaa sida ay xukuumaddu uga go'an tahay horumarinta dalka, iskaashiga caalamiga ah, iyo ilaalinta amniga qaranka. Ajendayaasha la soo bandhigay iyo warbixinaha laga dooday ayaa dhammaantood muhiim u ah hagaajinta xaaladda siyaasadeed, dhaqaale iyo amni ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay weli ku jirtaa dadaalkeedii ay ku doonaysay in ay xaqiijiso horumar waara, iyadoo iskaashi la samaynaysa dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa deriska la ah, si loo xaqiijiyo nabadda iyo horumarka. Madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, ayaa si xooggan u cambaareeyey weerarkii argagixisada ahaa ee lagu qaaday xarumaha warshadaha diyaaradaha difaaca ee dalka Turkiga, kuwaas oo ku yaal caasimadda dalkaas ee Ankara. Madaxweynaha ayaa sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid si toos ah loogu soo qaaday nabadda, badbaadada iyo dadaallada difaaca ee qaranka Turkiga, waxaana uu ku tilmaamay ficil aan ka tarjumin kaliya weerar dhanka farsamada ah, balse ahaa mid ka dhan ah jiritaanka iyo madax bannaanida dalka Turkiga oo dhan. Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlaya dhacdada ayaa yidhi, weerarkan argagixisanimo ee lagu qaaday xarumaha warshadaha diyaaradaha sare ee difaaca, oo ah shirkad aad muhiim ugu ah horumarinta difaaca qaranka, waa weerar fulaynimo ah oo lagu beegsanayo badbaadada dalkeena, nabadda bulshada iyo dadaallada aan ugu jirno inaan dhisno awood difaac oo madax bannaan. Tani waa isku day cadow oo lagu carqaladaynayo fikradayada ku aadan inaan noqono dal si buuxda u madax bannaan oo awood u leh inuu difaaco naftiisa. Madaxweynaha ayaa intaas ku daray in weerarkan uu ahaa iskuday cad oo cadowgu ku doonayay inuu wiiqo awoodda difaaca iyo madax bannaanida dalka Turkiga.
Waxa uu si cad u sheegay in weerarkaasi uusan kaliya ka tarjumaynin iskuday lagu burburinayo hantida warshadaha, balse uu yahay mid liddi ku ah jiritaanka guud ee qaranka. Cadowga Turkiga wuxuu isku dayay inuu beegsado meelaha ugu muhiimsan ee difaaca dalkeena, taas oo ah iskuday cadaawad ah oo si toos ah uga dhan madax bannaanideena. Nabadgelyada iyo difaaca dalkeena waa lama taabtaan, cidna ma awoodi karto inay ka gaarto hadafyadeeda ku aadan in la wiiqo awoodda iyo jiritaanka Turkiga, ayuu yidhi Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay sida ciidamada amniga dalka Turkiga ay uga jawaabeen weerarkaasi, isagoo tilmaamay in isla daqiiqadii ugu horeysay ee weerarka ciidamadu si degdeg ah ugu baxeen goobta, islamarkaana ay si geesinimo leh uga hortageen argagixisada. Ciidamadeena amnigu waxay si dhaqso leh uga falceliyeen weerarka, waxayna ku guulaysteen inay si dhaqso ah u farageliyaan, iyagoo meesha ka saaray khatar kasta oo ka imaan kartay argagixisada. Waxaan ku faanaynaa geesinimada ciidamadeena iyo sida ay mar walba ugu taagan yihiin difaaca dalka iyo dadkiisa, ayuu yidhi Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha ayaa si xooggan u muujiyey sida dowladda Turkiga aysan u aqbali doonin wax kasta oo khatar ku ah amniga iyo madax bannaanida dalka. Waxa uu carabka ku adkeeyey in dagaalka ka dhanka ah argagixisada uu sii socon doono ilaa inta la ciribtirayo khatar kasta oo cadowgu damacsan yahay. Dagaalka aan kula jirno dhammaan noocyada khataraha argagixisada iyo kuwa taageera waxay ku sii socon doonaan go'aan adag, xalin iyo qaab hawleed dhinacyo badan leh. Ma jiro qaabdhismeed ama urur argagixiso oo awoodi doona inuu gaaro hadafyadiisa liddi ku ah amniga iyo jiritaanka Turkiga, ayuu Rajab Tayyip Erdogan yidhi, isagoo muujinaya go'aankiisa adag ee ku aadan sii wadista dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ee dalka Turkiga ka dhanka ah. Madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale tacsi u diray qoysaska dadkii ku dhintay weerarkaasi, isagoo u rajeeyey caafimaad degdeg ah dadka dhaawacmay. Qalbigaygu wuxuu la jiraa dhammaan qoysaska dadkii ku dhintay weerarka foosha xun ee argagixisada, waxaana u rajaynayaa caafimaad degdeg ah dhammaan dadkii ku dhaawacmay dhacdada naxdinta leh. Waxaan garab taaganahay dhammaan shacabka Turkiga oo dhan, waxaana ugu baaqayaa inay muujiyaan midnimo iyo isku duubni xilligan adag, ayuu yidhi Rajab Tayyip Erdogan. Dhacdadan argagixisada ah ayaa sababtay dhimashada ugu yaraan afar qof, halka 14 kalena ay ku dhaawacmeen. Mas'uuliyiinta ayaa xaqiijiyey in saddex ka mid ah dadka dhaawacmay ay xaaladoodu tahay mid aad u liidata. Labada qof ee weerarka soo qaaday oo kala ahaa nin iyo haweeney ayaa la toogtay markii ay isku dayeen inay galaan xarunta diyaaradaha sare ee difaaca ee Turkiga, taas oo ku taal meel qiyaastii 40 kiilomitir u jirta caasimadda Ankara. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga, Cali Yerlikaya, ayaa sidoo kale xaqiijiyey in weerarkan ay ka dambeeyeen xubno ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Kurdiyiinta, kuwaas oo muddo dheer dagaal kula jiray dowladda Turkiga. Wasiirku waxa uu intaas ku daray in dowladda Turkiga ay sii wadi doonto dagaalka ka dhanka ah kooxdan, isagoo xusay in dagaalkani uu yahay mid aan marnaba la joojin doonin ilaa laga soo afjaro halista ay kooxdaasi ku hayso amniga qaranka Turkiga. Weerarkan argagixisada ah ayaa waxaa si weyn uga argagaxay shacabka Turkiga, gaar ahaan marka loo eego in lagu qaaday xarun muhiim ah oo door weyn ka ciyaarta horumarinta iyo ilaalinta difaaca qaranka. Sawiradii ugu horreeyey ee ka soo baxay goobta weerarka ayaa muujinayay qiiq madow oo aad u fara badan oo ka soo baxaya albaabka laga galo xarunta warshadda diyaaradaha difaaca, taasoo cabsi weyn ku abuurtay dadka deegaanka iyo guud ahaan shacabka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa ballanqaaday in ay tallaabo adag ka qaadi doonto kooxaha ka dambeeya weerarkan, iyadoo adeegsanaysa dhammaan awoodaha ay ku sugto nabadgelyada iyo difaaca qaranka. Dowladda Turkiga kama laba labayn doonto inay tallaabo ka qaaddo cadow kasta oo isku dayaya inuu wiiqo amniga iyo badbaadada dalkeena, ayuu yidhi madaxweynaha, isagoo ballanqaaday in dagaalka ka dhanka ah argagixisada uu noqon doono mid aan lahayn dib u gurasho.